Bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati llahi taamati min sharri ma khalaq. Yaa Allah, yaa Rabbi. Soomaali Maxamed ee qof kasta oo Soomaaliya oo wax duubo ha soo diyaarsado, inuu kamaradiisa soo diyaarsado ee dadka nagu xidhan. Habar macaan, inan baa ii timi oo Danish ku hadlaysa oo dhahday markaa ma aragtay, inan baa hooyadeed weyday, inan baana markaa rabtay inay loo baafiyo hooyadeed. Habar yar, magacaa? Soo
Aniga hooyaday waxay i taqaan Shamse Cabdi Yuusuf Ibraahim la dhahaa.
Shamsa Cabdi Yuusuf Ibraahim oo xagee ku sugan hadda?
Yuusuf Ibraahim. Haa.
Hadda xagee ku sugan?
Xamaraa ku suganahay.
Xamar xageed ka joogta, habar yar?
Suuq Bacaad.
Suuq Bacaad baad joogtaa. Okay, maanta halkan waxaad usoo gashay inaa hooyada macaan baafiso, sax?
Haa, inaa hooyaday baafiya usoo galay.
Okay, hooyada magaceeda oo saddexan iyo qabiilkeeda oo saddexan sheeg intaad ka xasuusato ama ka taqaano.
Waa aqaanaa saaid. Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriya Cabdi Cali ayaa la dhahaa. Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne Daarood Cali waaye. Khadiijo Sabriya Cabdi Cali Se.
Maasha Allah. Adiga qabiilkaaga yaa waaye?
Ani Raxaweynaa, Liisaan.
Okay, Raxaweynaa tahay. Yaa kasii tahay?
Liisaan aha.
Liisa ayaa kasii tahay?
Orsi.
Okay guys, waad arkaysaan. Okay, hooyada goorma ayaa kuugu dambeysay?
Hooyaday 2009-kii aa noogu dambeysay.
2009-kii. Bishii ma xasuusataa?
Haa.
Bishii misay ahayd?
Bishii ma xasuusano, 2009-kii baxday. Waa yaryareen.
Iyo sagaalkii bay baxday, waa yaryaraydeen. Muqdisho ayay kasoo baxday. Xaggee bay markaa aaday?
Muqdisho ka baxday, Burcey habeen kusoo hoyataa la dhahay. Burco markay kusoo hoyatay, aniga habritay Hargeysa joogtay ii dhiibtay. Markaas dhanka Lowya Cadde ka baxday. Lowya Cadde iyadoo joogtayna soo wacday wiil walaalkay curadkii jiray ee lacag u dhiibatay. Lowya Caddaa hooyo joogaa bay tiri. Markaa Lowya Caddaa ka baxee, doontaa raacay rabaar, Lowya Caddaa joogaa. Markaa doonta raacayaa kusoo waca hooyo, lacagta iisoo diray ku tiri. Hayuu yiri. Kabacdi ma soo wicin. Hooyo wuu sugay, waxay isdhahay ha kusoo wacdo lacagta aa u dirtidu isdhahay, mar dambe ma soo wicin.
Oo sanadkay soo wacaysaa markaa goormay ahayd? Isla sanadkii 2019-kii miyay ahayd?
Haa, isla 2009-kii markay baxday. Haa.
Okay.
Haa.
2009-kii bay soo wacday. Isla markay baxdayba Lawyacadeeda joogta curadkiina soo wacday, waxay tiri lacag ii soo dir. Lacagtiisuu isagu u sugayay inuu diro oo hooyo lasoo xidhiidho, maba soo hadlin, lacagtiina umay dirin, umaadan dirin.
Haa, ma soo hadlin mar dambe, ma soo hadlin. Hooyo lacagta iisoo dir, haye, markaasaa u dambeysay.
Okay, sug markaa. Markaa inta halkaasaa kugu dambeysay. Hadda waxa waaye
Haa, markaasaa u dambeysay.
Hadda waxa weeyaan ma 14 sano almost 16.
14 sano waa 15-kii haddaa la galooya.
Ha, 15 sano almost weeyaan. Okay, 15-kaas sano wax alla wax juuq iyo jaaq ah ma aadan ka maqlin?
Ma ka maqlin, haa, waa ka weyne, meel walba waa laga baafi, waa laga waaye.
Aabbaha aabba ma leedahay?
Aabbahe waa leeyahay, aabba kalaa ka dambeeyey, waa war u haayay, ilmo yaree u dhigtay. Ilmo yaroo hadda markay saas 2 bilooda jirta gabadhaas markay dhigtay, ilmahaas oo la hadlay, ilmahaaga qabsay tiri, ilmihii dhiibtay, way baxday.
Okay, so basically hooyada iyo aabaha way kala tageen.
Hooyadii aabbahe mar hore kala tegay, laba ninaa ka dambeeyay. Haa, wiil Dudublaa iyo wiil Xawaadlaa ka dambeeyay.
Wiil Dudublaa iyo inin Xawaadlaha ka dambeeya. Soomaaliya waa maqlaysaan, waa laga yaaba gabadha inaad taqaano.
Haa.
Marka caruurtii ma u malaynaysaa dadkii kale ma la soo xidhiidhay? Ninkii kale ay isugu dambeeyeen, ma ninkii Dudublaha horreeyey mise ninka Xawaadlaha dambeeyey?
Meelaha caruurtooda maya, waa mar qof lala soo xiriir male. Meelaha wada joognaa, waas wada naqaana, waa wada hadalnaa, qof ay la soo xiriirto male. Ma hadda dhawaa soo baafiy Cabdicasiis Riyaali ayaa u tegay hadda ka hor, 2 sano ka hor aa u tagna Cabdicasiis Riyaali, waa ku laabtay haddana mar kale waa baafinay. Qof ay la soo hadasho male. Dadka ay la baxda xataa haddaan naqaano way noo dhacale, dadka xataa ma naqaano. Saddex raga iyo waxay la baxda hooyo iyo gabar kale, shan qof ay ku baxeen.
Shan qofay ku baxeen. Marka tahriib bay u baxeen, tahriibtana Etoobiya kasii baxayeen.
Haa, taariikhda.
Sacuudi u socdeen, Lowya Cadde marayeen, Lowya Cadday joogeen markii nabad Masxawaadlo waaye, Cali madaxweyne waa Daarood, Cali waaye, Xasan Muuse.
Magaceeda hala qoray, ku soo celi hal mar magaceeda, guys.
Hooyaday Khadiijo.
Magaceeda soo qora. Qofka ku soo celiyo, ku soo celiyo.
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey aa la dhahaa. Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey. Xawaadlo waaye, Cali madaxweyne waaye, Daarood Cali waaye, Xasan Muuse waaye. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis.
Isug habar macaan.
Sacuudi haddaa joogtiin
Isug, isug habar macaan, Ilaahay habar khayra ku sii. In yar isug. Hooyadaa wax sawira ma ka haysaa, habar yar?
Maya, maka hayno, madakaylana no dhacaleed.
Waataa lasoo qorayo, guys, magacii waa lagu soo celcelinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo qof waliba.
Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey.
Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Sey. Qof waliba ha kusoo celceliyo ilaa iyo intaas. Okay, wax tasaawiira hooyo kama haysid oo maaragtay maanta aa ku raadsana tirahdaan qofkaas waaye?
Sawir maka hayno.
Okay.
Haa, sawir maka hayno. Wax xasuusa oo ka hayno maanta wallaahi sijaayaday ku tukanaysa bisaa ka hayna, wax kale ma hayno.
Okay, labada kun iyo sagaalkiina waa baxday.
Xasuus kale ma ka hayno.
Wiilkii ay soo wacday tiri lacag ii soo dir, xataa lacagtii uma ay ma haysan, maaragtay, waxba lagama hayo tin iyo cirib meel ay ku sugtay.
Ma dirin haa, ma soo wicin.
Soo markaa nolol iyo geeri meel ay ku sugan tahay hadda war kama haysaan, sax?
Haa, war ma ka hayno, war hadaa ka helno noo dhacaleed.
Okay, isuga haddaba. Soomaali Maxamedey, waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, hore waa u sameynay, haddana waa sameynaynaa. Taariikhda waa la idin sheegay, ma xasuusato dateka, laakiin 2009 iyo 2009-kii bay ahayd gabadhaasi ay ka soo baxday Lowyacadda ugu dambeysay. Haddii gabadha magacaas le, Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey, haddii ay kula baxday oo aad maanta programkayga dhegaysanayso, gabadhaa yar ee quruxda badan ee hooyadeed ka walwalaysa ayaa na soo qabsatay. Soomaali weyney, waxaa idinka codsanaya, qof walba jiirkaa dubaaxinaya, qof walba waa maroor dilaacsan yahay, qof walba waa oynaya, qof walba emotional buu yahay, laakiin waxaan idinka codsanaya inaad duubtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad gudbisaan, waxaan idinka codsanayaa dar Ilaahay meel kasta oo social mediaba geeya. Haddii aad gabadhaa taqaano oo ay meel uun joogto oo ay adiga markuugu dambeysay, waad noo soo sheegi kartaa, waayo runtu dadka kama way ka nixisaan.
Hadaa xataa meel ku haysiin, hadaa xataa meel ku haysiin ee maskaxda tahay, xataa hadday saldhig ku xiran tahay, qofkii xiray xataa oo waxay fiirsanay maanta hooyada hadaa wax ku haysatiin xataa waa nila siinaa. Hadday maskaxda noqoto xataa, hooyo 10 caruura dhashay ma aamusi lahayn, shib may dhiilan. Walaalayaalow, Ilaah idigu dhaariyay, hooyaday macaan 10 caruuray ka tagtay ma iska aamusi lahayn? Codkii ugu dambeeyay ee aniga markay dhiibaysaa, hooyo dhar iidaa kuu soo gadaa, reebtayaasha la joog. Waxaa ku dhaa qalbigayga xataa kusii jira hooyo shaqo noogu baxday ahayd inay noo soo shaqaysay ugu tala gashay. Ilaah idigu dhaariye, Ilaah idigu dhaariye, Sacuudi ilaa maxaa la dhahay Lowya Caddo dadka joogo saldhig walba daayaa wadin xataa ii taga Lowya Caddo, ii taga. Hooyo laan xanuunay leedahay. Hooyo maanta nolol lagu ogeen, geeri lagu ogeen, haddaa qof aad dhinto laga samraa meel loo raaca la ogeen. Ilaah idigu dhaariye, Ilaah idigu dhaariye, sheergareeyo hooyaday macaan wallaahi ah.
Isug.
Aad iyo aad wallaahi.
In yar isug habar, waa ku siinayaa. Guys, hal mar hadduu idin dhaafay ee programka inantan yar magacaaga habarey kusoo celaan qortee.
Shamso Cabdi Yuusuf Ibraahim.
Shamso waxay raadinaysaa hooyadeed oo lagu soo celcelinayo Khadiija Sabriye, waa taa lasoo qorayo.
Cabdi Cali Sey.
Cabdi Calise waa lagu soo celcelinaya. Thank you, gacmuhu idinma daalaan.